Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ballamihiisii iyo markii aynu ku jirnay wakhtigii ololaha, waxyaabihii uu hadduu kursiga fuulo ay ka mid ahaayeen, maanta halkan waxaynu u taagannahay. Kow, waxaa ka mid ahaa ballanqaadyadaasi in ciidanka qaranka loo kordhin doono mushaarkii sanad kasta 50%. 50%kii ugu horreeyey way fuleen. Waxaa ka ahaa ballamaha in ciidanka qaranka loo dhisi doono iyagiyo xaasaskooda guryo ay galaan. Waxaynu maanta halkan u taagannahay inaynu ballantii aynu fulinin sida aanu u wareejinay. Idigana waxaynu laga rabaa dhulkaasi inaad ula wareegtaan oo sida ugu dhaqsaha badan ay uga fulaan waxyaabihii iyo ballanqaadyadii ay xukuumaddani ballan qaaday. Insha Allah, waxaa anigana farxad weynii ah in maanta gobolkii aan mas'uulka ka ahaa uu noqdo gobolkii ugu horreeyey ee fuliye hawshaasi. Farxad weyn bay anigana ii tahay. Waxaa kaloo weliba aan halkan ka wargelinaya dhammaan gobolkani degmooyinka ka kooban yahay, oon haddaba aan qaar ka mida degmooyinkii guddoomiyaashoodii la hadlay oo diyaarini ah